Akhyaarta, maanta waxaan la wadaagayaa calaamadaha lagu garto qofka afka gaaban. Markii aad maqasho qof afgaaban, waxaa kugu soo dhacaysa qof deggan oo hadal yar. Haddaba waa sida aad malaynayso. Waxaan kuu sheegayaa calaamadaha lagu garan karo qofka afka gaaban. Afgaabnidu ma wax wanaagsan ba mise waa wax xun? Run ahaantii, haddii aan xaqiiqda ka hadlo, afgaabnidu waa mid fiican oo weliba xigmad ay ku dheehan tahay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa mar walba inaad noqotid qof afgaaban oo dadkuna aysan u arkin qof hadal badan oo haddana dhib badan. Mar walba waxaad ku dadaashaa inaad noqotid qof afgaaban oo dadkana si toosa ula macaamili kara, laakiin aan ahayn qof mar walba jucuub jucuuba. Lambarka koowaad, badanaa maaha qof hadal jecel. Sida aan wada ognahay, qofka hadalka gaaban ama aan dhehe qofka afka gaaban badanaa waa qof hadal yar oo aan sheeko badnayn. Calaamadda koowaad aad ku garan kartid qofka afka gaaban waa inuu yahay qof hadal yar badanaa oo af gaaban. Lambarka labaad, wuxuu ka doorbidaa inuu hadlo inuu wax qoro. Badanaa dadka afka gaaban waa kuwo jecel inay wax qoraan, ma jecla inay hadlaan. Meeshii ay ka hadli lahaayeen waxay jecel yihiin inay qoraal ahaan inay u qoraan ama ay qoraal ama fariin ay adeegsadaan. Waa calaamadda labaad ama ugu weyn ee lagu garan karo qofka afka gaaban. Lambarka saddexaad waa qof wax akhris badan. Badanaa dadka afka gaaban waa kuwo wax akhris badan, waana sababta ay u yihiin kuwa xigmad u saaxiiba, sababtoo ah waa kuwo badanaa maskaxdooda la sheekaysta. Dadka afka gaaban sababaha ay u aaminsan yihiin waxaa ka mid ah inay hayaan fikrado badan, inay mar walba ay maskaxdooda u sheegayso inay wax ka maqan tahay. Badanaa waa kuwo ku dadaala wax akhriska. Wax akhriskuna waa xigmad iyo aqoon isdheer yahay, sababtoo ah waxaa jirta hadal dhahaya qofba intuu qof ka akhris badan yahay ayuu ka aqoon badan yahay. Haddii aad akhriska barato, waxaad noqon doontaa qof afgaaban, sababtoo ah waxaad ogaan doontaa waxaad u hadashidba inay tahay maalayacni haddii aadan wax wanaagsan aada faa'iidaysanayn. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, haddii aad talo aan ku siiyo, badanaa ku dadaal wax akhriska. Waa midka keliya ee noloshaada anfici doona ama mustaqbalkaaga meel fiican ku gaarsiin doona. Qofba qofku ka akhris badan yahay wuu ka cilmi badan yahay. Maaha qofba qofku ka shahaado badan yahay wuu ka cilmi badan yahay. Shahaado is nothing. Shahaadadu waxba ma tarto, waxba ma sheegayso, laakiin waxa wax sheegaya waa dadaalka iyo wax akhriska iyo wax ogaalka. Intaas ayaa wax taraysa. Marka talada aan ku siinay waxay tahay, ku dadaal mar walba inaad wax akhriso. Lambarka afraad, marka uu bulshada waqtiga la qaadanayo ama markuu meel buuqa oo dad badan joogaan uu tago, madaxa ayaa ku xanuuna, mana jeclaysto, wuuna dhibsadaa. Badanaa wuxuu jecel yahay meelaha jawiga degan ama meelaha aan hadalka badnayn ama aan buuqa badan aan lahayn. Dadka afka gaaban ma jecla meelaha sawaxanka ama meelaha aadka u qaylada badan oo dadka badan ay isku yimaadaan. Badanaa waxay jecel yihiin meelo kooban oo dad yar joogaan, ama waxay jecel yihiin inay qolkooda iska camirtaan oo wax iska akhristaan ama iyaga wixii u yaalla hawl ah in ay qabsadaan. Lambarka shanaad waa dad jecel kelinimada. Badanaa dadka afka gaaban waa kuwo jecel kelinimada, ma jecla inay dad badan ay waqti la qaataan. Waxay jecel yihiin inay waqtigooda ay kelinimo uga faa'iidaystaan. Badanaana waa dad badanaa si gaar ah u fekera. Waxaan filayaa muuqaalkan inaad ka faa'iiday wax badan oo ku saabsan dadka afka gaaban iyo sifooyinkooda ama calaamadaha aad ku garan karto. Fadlan haddii aad muuqaalkan ka heshay, ha naga iloowin inaad nagu soo biirto oo mar walba aad muuqaaladeena aad la socoto, si aan maskaxdaada iyo maankaagaba ama garaadkaaga aan kor ugu qaadno. Sababtoo ah dunida maanta waxaa tartan loogu jiraa si qof walba uu garaadkiisa ama maskaxdiisa uga dhigi lahaa mid heer leh ama mid quality leh. Annaguna waxaan diyaar kugu nahay mar walba inaan kuu soo gudbino muuqaallo adiga kaa hadli doona ama naftaada ama noloshaada wax badan ka bedeli doona.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.